Waa salaamayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh. Waa salaamayaa mudane guddoomiye. Sida la og yahay, golaha shacabku waa hay-adda ugu sarraysa dalka.
Hala qoro xildhibaanada hadlaya idinkoo maadsan.
Waa weynaha qaranka, waa hay-adda ansixisa ee shaqada u fasaxda ra'iisul wasaaraha, waa hay-adda wasiirada ansixisa ee shaqada u fasaxda. Soo jiray golaha shacabka iyo marar badanna golaha wasiiradan ka mid noqday. Ma xasuusto wasiir sidaasoo kale u dhaqmay intaan ku jiray dowladda. Nidaamka dawligaa iyo kala dambaynta hadday ka dhunto qaranka, wax dambe u hadhay ma jiro. Markaa mudane guddoomiye, wasiirku haddii lagu wargeliyey in ajanda baarlamaanka u yaallo, wax kaloo ajanda ahuu samaysan karaa ma jiro. Wax halkaan inuu yimaado oo golahaan hor yimaado uga muhiimsanaan karaa ma jiro. Weliba waxaa lai sheegay inuu baxay oo golaha soo galay oo halkan marayey, Villa Hargeysa dhexdeeda marayay ayaa lai sheegay. Markaa guddoomiye, anigu waxaan qabaa haddii wasiirku inta la gaadhsiiyey in halkan laga rabo ajanda u yaallo, meeshan uu soo galay, uu golahan yaraystay, in tallaabada ku habboon laga qaadaan qabaa.
Xildhibaan Cabdi Warsame.